لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu tafriiqi alghusli walwudu saas muha halkasmiya. Baabu tafriiqi alghusli, qubayskii kala geyntiisii buu u baab yahay, walwuduu iyo weysaqaadka oo la kala geeyo. Yacni maxaa loola jeedaa? Acdaada la dhaqayo oo maxaad maarata waxaa la kala geynayaa oo weysaqaadka iyo qubayska. Macna maxaa laga wadaa? Maalan wejiga ayaad dhaqaysaa iyo labada wejigaad dhaqaysaa, waxoogaa markaad joogto gacmaad dhaqaysaa, waxoogaa markaad joogto madaxaad masaxaysaa. Weysadii qubayskii maalan qayb ayaad dhaqaysaa, haddana mar kale qaybta kale ayaad dhaqaysaa jirkaaga. Labada arrimoodba waa inay bannaan yihiin, labaduba inay bannaan yihiin. Baabu tafriiqi alghusli, qubayskii kala geyntiisii u baab yahay, walwuduu iyo weysaqaadkii. Wayudkaru can ibni Cumara, ibni Cumar waxaa laga sheegaa radia allahu canhumaa annahu gasala qadamihi, labadiisa cagood inuu dhaqay, bacdamaa jafa wuduu'uhu, bacdamaa jafa waduu'uhu, biyihii uu ku weyse qaatay markay qalaleen kabacdi, biyihii uu ku weyse qaatay markay qalaleen kadib ayuu dhaqay labada cagood. Wuxuu daliil u yahay markaas in la kala geyn karo, ayuu daliil u yahay in la kala geyn karo marka qubayska iyo weysada labadaba. Waa qowlka Imaam Shaafici, weliba qowluhu ljadiid. Qadiimku wuxuu la qabay dadka hore ayuu la qabay. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, hadda Ibnu Cumar xadiidkiisa oo riwaayadan laga wariyey, annahu gasala qadamihi bacdama jafa waduu'uhu, warkaas war u eg isagana waa laga wariyey Ibnu Cumarka naftiisa, oo uu leeyahay Ibnu Cumar radiallahu canhuma ayaa ku weyse qaatay suuqa labada cagood maha inta kale. Markaas hadhow masjidka ayuu yimid, kabacdi buu maaragtay uu dhaqay amase masaxay. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacala fi saxiixihi qaala xadathana Maxamed bn Maxbuub, Maxamed bn Maxbuub Albunani Albasri, annahu qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri isagana qaala xadathana Acmash can Saalim ibn Abiljacd. Intaasina waxa weeyaan waa kuufiyiin. Can Kuraybin mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal qaalat Maymuunatu radi allahu canha, Maymuuna bint Alxaarith zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxay tidhi: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u dhigay maaan yaqtasilu bihi, biyo uu ku qubaysto ayaan u dhigay, biyo uu ku qubaysto yaa nabigu u dhigay sala allahu alayhi wasalam. Fa afraqa wuu shubay calaa yadayhi labiisa gacmood, fa afraqa wuu shubay calaa yadayhi labiisa gacmood dusha ayuu ku shubay. Faqasalahuma wuu dhaqay maratayn aw halaaa, uma afraqa kadibna waa shubay biyamiinihi calaa shimaalihi, midigtuusa ugula soo qabtay, markaasuu bidixdii dusheeda ku shubay, lianna wuxuu dhaqayaa meelihii hoose. Faqasala madaakiirahu uma dalaka yadahu, gacantuu marmariyey bilardi, uma madmada wastanshaqa, uma gasala wuu dhaqay wajhahu wa yadayhi, labiisa gacmood ayuu dhaqay, wagasala ra'sahu, madaxiisa waa u dhaqay alaaan saddex jeer, uma afraqa calaa jasadihi, jirkiisa ayuu biyo ku shubay, uma tanaxaa, markaasuu ka fogaaday min maqaamihi, meesha uu taagnaa ayuu ka fogaaday. Faqasala qadamayhi, labadiisa cagood ayuu dhaqay nabigu sala allahu alayh wasalam. Markuu meeshii ka tegey kabacdi ayuu dhaqay oo meesha labada lugood goormuu dhaqay? Markuu meesha ka tegey kabacdi. Marka tafriiqa kaasoo kale ayuu ula jeedaa, ama wuxuu ula jeedaa hadda meeshan uu ku xadiidkan hadda toos ugama cadda oo tafriiqa meeshan xadiidkan, laakiin marka uu dhaqay inti labada cagood marka uu dhaqay, ilaa wuxuu yidhi uma tanaxaa, markaas kabacdi buu fogaaday. Marka umadana waxay keenaysaa, yacni waxay keenaysaa ta'khiir, taraakhi bay keenaysaa, altaraakhi walta'khiir, dibdhig waxoogaa oo maxaad maaragtay oo Inaysan degdeg aysan ahayn, taasoo kale meelahaas kale laga yaaba inuu ka daliilsanayo. Baabu man afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi fi lgusl, qofka ku shubay midigtiisa, qofka ku soo shubay oo bixiisa biyaha ku shubay marka uu qubaysanayo, yacni uu hoos markuu dhaqayo wey. Wabili qaala xadaثana Muuse bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Abu Cawaanata qaala xadaثana Acmash can Salim bn Abiljacdi can Kuraybin mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can Maymuunata bint Alxaarith radi allahu canha anaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam guslan, bimacnaa maan yaqtasilu bih, wasatartu, waanan asturay nabiga, aniga asturay tir marka uu qubaysanayey oo isku aadiyey, sutro ayaan u dhigay. Fasaba waa shubay calaa yadihi, gacantiisa dusheeda ku shubay, faqasalahaa maratan aw maratayn. Qaala Sulaymaan: laa adri adakara haalisata am laa. Mar saddexaad ma sheega mase ma sheegin, ma aqaano. Waa midii uu dhahay horena aan soo marnay, faqasala yadayhi maratayni aw halaaa, maratayni aw halaaa, gacmihiisuu dhaqay laba jeer ama mar, laba jeer ama saddex jeer ayuu dhaqay. Waa tii shakigaani haddana markaasuu aw halaaa miduu laba ayuu dhaqo ama saddex ku shakisnaa, waa isla sidii uun tanna. Markaasuu yidhi fasaba calaa yadihi, gacantiisa ku shubay, ilaa gacanta midigta ku shubo oo ku dhaqaya, markaas labadii gacmood saas u wada dhaqay. Marka waa saas, fasaba calaa yadihi fagasalaha maratan aw maratayn. Qaala Sulaymaan: laa adri adakara haalisata am laa. Inuu Saalim ibnu Abiljacdi marka saddexaad inuu sheegin kale marka aqaana buu yidhi. Uma afraqa biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku shubay, calaa shimaali buu ku shubay, fagasala farjahu, uma dalaka yadahu bilard, gacantiisa ayuu dhulka ku daleegay, aw bilxaa'idi bi, waa shaku min araawi, derbigii ama ardada. Uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wa yadayhi wa wisqaadkii, wagasala ra'sa, madaxuu dhaqay. Uma saba calaa jasadihi, jirka inta kale ku shubay. Uma tanaxaa fagasala qadamayhi, fanaawaltu khirqa, calal ayaan u dhiibay oo marmarsado mindiilkii si isugu qallajiyo, litanshiif. Faqaala biyadihi haakada, may buu yidhi, isaga gacantiisa intuu qaatay oo nabigu isaga jafay sala allahu alayhi wasalam. Marka faqaala biyadihi bimacnaa ashaara wey, waa idlaaqu alqowli cala alficl, marar badan aan soo maraynay. Yacni maxay tahay? Saanuu yidhi biyihii asaga iska jafaya, biyihii yuu iska jafaya. Faqaala biyadihi haakada walam yuridhaa, mana uusan doonin khirqadii, khirqadiina ma uusan doonin oo ma qaadanin iyada. Baabun idaa jaamaca uma caawada waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid. Idaa jaamaca, hadduu jimaaco, xaaskiisuu jimaacay, uma caawada, haddana waa u laabtay, yacni maa xukmuhu? Xukumkiisu muxuu noqonayaa? Haweentiisiibuu jimaacay, isagoon weli qubaysan ayuu u laabtay mar labaad, xukumkiisu muxuu yahay? Baabun idaa jaamaca uma caada, caada ama caawada, labaduba waa iska jira. Uma caada, uu laabto, yacni jimaaciibu u laabtay mar labaad, xukumkiisu muxuu yahay? Waman daara, waman qofna waa baab qofka daara wareega calaa nisaa'ihi fii quslin waaxid, qofkii hal mar xaasaskiisa, xaasas badan ayuu leeyahay, xaasas badan ayuu leeyahay, iyagii dhan waa soo wada maray, midaanu soo jimaacay isagoon qubaysan, midaanu soo jimaacay, midaanu soo, waa miduu ku leeyahay waman daara calaa nisaa'ihi fii quslin waaxid, hal qubays oo midda yacni yaqtasilu cinda alakhiira bas, midda ugu dambaysa ku qubaysanaya, mid kale mid in su u wado, midda ugu dambaysa markuu soo maro yuu qubaysanayaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaanaa bna Abi Cadiyin wa Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiyin Abu Camrin Albasriyu, wax badan baan soo marnay. Wa Yaxya bna Saciid wahuwa alqataanu can Shucbata, labaduba Shucbay xadiis ka wariyaan, can Ibraahim ibn Maxamed ibn Almuntashir can abiihi buu ka wariyey oo Maxamed ibn Muntashir ah, annahu qaala dakartuhu liCaaishata. Qaala wuxuu yidhi dakartuhu liCaaishata, yaa dhahaya Maxamed ibn Muntashira leeyahay, Caaisha ayaan u sheegay. Muxuu Caaisha u sheegay? Maba noo sheegin wuxuu Caaisha u sheegay. Warka wuxuu u sheegay soo socda oo noo iman doono oo Ibnu Cumar radi allahu canhuma oo uu leeyahay in aan Waxaan ka jeclahay inaan muxuu ahaa subaxii aniga oo anoo muxrima oo haddana soo carfaya oo catar iga soo karayo inaan waa beriisto, waxaan ka jeclahay buu in laami laygu shubo ayaan ka jeclahay buu yidhi. Waa middaas warkaasaan u sheegay. Dakartu waa noo iman doonaa insha Allah tacala xadiiska. Dakartuhu licaa'ishata u sheegay radi allahu canha, faqaala wuxuu tihi dakartuhu ay qowla bni Cumar wey ayaan u sheegay licaa'ishata radi allahu canha ayaan u sheegay. Faqala wuxuu tihi yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Yarxamu llaahu, sida oo dadka wakhtigan joogaa qofka mas'alada ku khilaafa ay ula hadlaan dadkaas ulama hadli jireen. Hadda waxaa laga yaabaa qaar annaga naga mida oo dadka wakhtigan haddii qof saasoo kale masale uu ku gefay ay arkaan, saanaa hebel yidhi ee ka waran haddii la yidhaahdo, kadaab wey, waa beentiis, waa mubtadic, waa kaasi eber wey, jaahil, waxaasoo dhan ma aadin. Caaisha waxay tihi radiallahu canha yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan. Kunta udayibu bay tiri, kunta udayibu tu udgiisa ayaan ahaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, fayaduufu markaas dawaafay calaa nisaa'ihi, xaasaskiisoo dhan ayuu ku dawaafayay. Uma yusbixu waa beriisanayay muxriman, isagoo muxrim ah ayuu waa beriisanayey, yandakhu isagoo shubmaya oo difdifqaya, diiban min jihati diibi, xagga diibka, isagoo diib yacni waxay ula jeedaa hadda difdifq kaloo diib ka difdifqi maayo, laakiin waxay wada diibkiisa uga soo karayo, aad ayuu uga soo karaya, waana ka muuqdaa. Yandakhu bimacnaa waxa weeyaan diibkii ayaa ka disdisleh dis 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 saasoo kale. Laakiin hadda waxaa ujeeddada waxa weeyaan ayadoo catarkii ka soo karayo aan u mariyey. Hadda muxuu sameeyana? Waa qubaystay. Markuu qubaystay kabacdi catarkii ahaa. Ujeeddada waxa weeyaan fayaduufu calaa nisaa'ihi. Haddii qofku waana isku xugum, qofku inuu xaaskiisa inta jimaaco ayada u laabto iyo inuu haweeni kale inta u tago jimaaco, waxa weeyaan waa isku, labadooda waa isku mid, labadooda waa isku mid. Waa jira xadiid oo laakiin sida fiican waxa weeyaan inuu maxaa la yidhahdaa labada jimaac dhexdiisa inuu qubays u dhaxaysiiyo ayaa maxaad maarata, iyaduna waa saasaa fiican. Waayo xadiidkii Abu Raafic cinda Abi Daawuuda wagayrihi wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam daafa daata yowmin calaa nisaa'ihi yakhtasilu cinda haadihi wa cinda haadihi, ta u tagaba yani waa ku ag qubaystaa. Marka waxaan idhi bay tiri yaa rasuul Allah, alaa jacaltahu guslan waaxidan, hal mar qubays maad ka dhigtid? Markaasuu yihi haada askaa wa adyabu wa adhar, kan ayaa dahrnaan badan oo udug badan oo mar walbaba oo la qubaystaba jimaac la sameeyaba in la qubaysto. Haddii laakiin laysku jamciyona wax dhibaata ma lade, waa kaas nabigaa yeelay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Mucaadi bni Hishaam wahuwa Dastiwaa'i annahu qaala xadathanii abi wa Hishaam ibn Abi Cabdillahi can Qataada annahu qaala xadaثana Anas ibn Malik radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaduuru calaa nisaa'i, xaasaskiisa ayuu nabigu wareegayey fi saacati alwaaxidati, halka saac oo min alleyli habeenkii ah. Halka saac loolama jeedo 60-ka daqiiqo, azaman alfalakiyu loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa waa mutlaqu zaman, yani waxa weeyaan waa qadru min azaman, qayb oon waqtiga ka mid ah, ilaa intii saaca oo rabta ha u dhexeeyaan. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam xaaskiisao dhan ayuu wada marayey oo jimaac ku wada marayey. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaduuru calaa nisaa'ihi fi saacati alwaaxidati min alleyli, oo habeenkii iyo wannahaari maalinkii ah, habeenkii ama maalinkii mid rabo ka dhigana yani. Wahunna 11, iyaguna 11 imra'a waxay ahaayeen, 11 haween ayayna ahaayeen. Markaa 11 haween. Qaala wuxuu yidhi qultu liAnas, Anas radiallahu canhu waxaan ku idhi awa kaana yudiiqu, oo nabigu ma awooday inuu 11-ka hal mar u wada tago, inta dhinac ka bilaabo isagoon u nanasanin, ma awooday? Awa kaana yudiiquhu? Qaala wuxuu kunaa nataxadath, Anas adhahay radiallahu canhu, waxaan ku sheekaysanayn annahu ucdiya nabiga in la siiyey quwata 30, 30 awooddoodii in la siiyey. Wa qaala wuxuuna yihi Saciidun can Qataadata ina Anasan xadaahum, yani waxa weeyaan xadaahum tis wahunna tiscu niswatin. Xadiidkii yaa wada wariyey? Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i.
Iyo Saciid ibn Abi Caruuba kilaahuma waxay ka wariyeen Qataada, laakiin way iskhilaafeen xadiidka. Mid lafdigiisa waxaa weeyaan tiscu niswatin, waa Saciid ibn Abi Caruuba. Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'ina wuxuu wahunna 11, iyagoo 11 ah, 11 iyo 9. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam, sidii la og yahay, xaasas uu wada qabo nabigu sala allahu alayhi wasalam oo isku soo gaaray gurigiisa ama guryihiisa ku soo gaaray waxaa ugu badnaa sagaal. Sagaal, 11 hal mar oo wada qabay ma jirin. Laakiin waxaa lagu darayaa laba xaas ayaa laba waxaa lagu darayaa, yacnii oo ahaayeen suriyaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, suriyaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, oo maxaad maarata oo Rayxaana iyo maxaa la yidhahdaa Maariya. Labadaasa sagaalka lagu daraya, 11 saas ku noqonayaan. Iyaga waxaa lagu idlaaqay marka maanta zawjaad ayaa lagu idlaaqay, waa taqliib, lianna zawjaadka ka badanoo waa sagaal. Marka 11na waa sax, maxaa la yidhaahdaa, waana sax, maxaa la jiray, sagaalna waa sax, 11 waa sax, oo waxaa lagu darayaa maxaa la suruyooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam. Marna sagaalna waa saxo, maxalkii waxaa la yidhahda waa inta uu qabo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa sidaas. Kuna nataxadath annahu ucdiya quwata 30, wa qaala Saciidu can Qataata ina Anas xadathahum wuxuu wahunna tiscu niswatin, iyagoo sagaal maxaad maarata ah ayuu yidhi. Marka meesha oo hadda uu sagaalka meesha uu yidhi 30-ka uu ka sheegay, iyadoo maxaad maarata waxaa jirta 40 oo leeyahay maxaad maarata waxaan arkayna in nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalama baalkii maxaa la yidhahdaa 40 nin awooddood nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam. Markii saas la yeelo, welibana riwaayo kalaa timid oo yacni maxaad maaratay 40 rajulan, quwata 40, welibana 40 nin oo min ahli iljanna, ahlu jannaha ah. Waxaana timid iyaduna ninka ahlu jannaha ah inuu maxaad maarata awood u leeyahay inuu maxaad maarata 100 inuu jimaaco. Markaas haddii lagu dhufto marka 40-kii maxaad 40 laga dhigo markaas oo ahlu janno ah, 4000 ay noqonaysaa. Nabiga sala allahu alay wasalam marka 4000 oo maxaad maaratay waxaa weeyaan oo nin ayuu la awood eka maalkii maxaa la yidhahdaa 4000 oo haween ah inuu jimaaco awood, ama maalkii maxaa 4000 oo nin aan dhihi lahaa, 4000 oo nin inuu nabigu sala allahu alayh wasalama oo la awood ekaa sala allahu alayhi wasalam. Saasay noqonaysaa, 4000 ay noqonaysaa. Marka aduu calaa kulli xaal khilaaf kale noo iman doono nabiga sala allahu alayh wasalam marka oo xaasaskaas uu tegayo, kalku waajibbu ku ahaa mase kuma uusan ahayn? Kalka waajibbu ku ahaa inuu middaan habeen siiyo, middaan habeen maalin, middaan oo markaas ay mamnuuc noqoto kuwa kale waa ka idan qaatay iyo maya. Nabigu maxaad maaratay waajibba arrinkaas kuma uusan ahayn oo khasaa'istiisa ka mid ahayd iyo arrimahaas iyo warar badan iyo adigu calaa kulli xaal aad ugu jiraan u tegi doonaa nikaax haddii Alla idmo. Marka waa saas. Baabu qasli yani basashada oo walxikmatu fii kathrati azwaajihi sala allahu alayhi wasalam. Dadka mulxidiinta ah oo Ilaahay aan rumaysnayn iyo maxaad maaragtay magac muslimba hadday qaar sheeganayaan xataa, laakiin aan iimaan haba yaratay uusan jirinin, ayaa waxay dhacnayaan iyo gaaladoo dhanba guud ahaan guurka nabiga sala allahu alayh wasalam uu guursanayo, maxaa la yidhahdaa, sagaal haween uu qabay sala allahu alayhi wasalam, oo hal mar sagaal uu qabo. Marka taas waxa weeyaan horta waa marka ugu horeysa waaba caaridooda la caarido nabiga sala allahu alayhi wasalam oo la dhaleeceeyo, iyadaaba kufri ahba. Hadduu awal muslim ahaa saasuu kaafir bilaahi ku noqonaya. Meel aan maxaad maarata aan la gelinin ayuu maxaad maarata qofkaasi uu galay. Mideeda kale, xikmada ku jirta haddaba ma fahamsana iyagu. Xikmada ku jirta waxay tahay ana alaxkaam allatii laysat daahira, axkaamta tu muuqata aan ahayn, yatalicna calayhaa, xaaska ayaa soo qaadaya, fayanqulnaha, markaas soo guurinayaan. Sida oo haddaba laga helay axaadiista hadda laga hadlayo oo baabulqusl u badan iyo maxaad maarata weyseqaadka wax ku bannaan iyo umuur fara badan iyo waxyaabaha oo qarqarsoonoo guryaha hoostooda ka dhaca Axaadiis ku saabsan oo ummaddan loo xaggee laga helay? Xaasaska nabigaa laga helay sala allahu calayhi wasalam oo nabiga ka keenay. Haddaysan saas aysan ahayn, hal mid iyo hadday tahay laba iyo wax lamida, maxaad maarata waxa weeyaan ma xataa intaas iyo waxu dhow midna lama heleen. Marka xikmadda waxay tahay waxa weeyaan axkaamtaas oo hoos qarsoon inay ay soo raraan. Marka Caaisha radiallahu canha waxaa ka yimid axaadiista noocaasa, axaadiis aad iyo aad u fara badan, aad u fara badan, inta kale ka fara badan. Saas darteed iyaday intii kale iyaduna ay ka fadli badatay. Baabu gasli almadyi walwuduu'i minhu. Baabu gasli almadyi, madidii iska dhaqideedu u baab yahay, madida oo la iska dhaqo, walwuduu'i iyo weysaqaad, minhu yacni ay bisababihi, sabab ilmadyi, madiga sababkiisa u weysaysto qofkii, madiga sababkiisa u weysaysto. Madiguna muxuu yahay? Wahuwa maaun abyadu, waa biyo cadoo raqiiqun jilicsan oo lasajun ku dhegaya meesha ay taabtaan. Yakhruju wuu baxaa cinda almulaacabati, cayaar ciyaarta agteeda ayuu soo baxa, marka haweenka iyo lala ciyaaro ama labada wada ciyaaraan ayuu ka yimaadaa, aw cinda tadakuri aljimaaci aw iraadatihi, jimaacii marka qofku uu xusuusto oo kale, jimaac horeo dhacay ama hadda markuu rabo inuu doonoba ayuu ka yimaadaya. Waqad laa yuxisu bikhuruuji, waxaa dhici karta inuusan qofku dareeminba inay soo baxaan. Marka qofku inuu aad isaga fiiriyo waa habboon tahay. Wabili qaala xadana Abulwaliid wahuwa Tayaalisi annahu qaala xadana Zaa'idatu huwa ibnu Qudaama can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim Alasadiyu Alkuufi ninkaa weeyaan, can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Assulami, can Caliyin radi allahu canhu qaal: kuntu rajulan madaa'a, nin madi badan ayaan ahaa. Fa amartu rajulan ayaan amray, waa Miqdaad ibnu Aswad ninkaasi, an yas'ala anabiya, nabiga inuu su'aalo sala allahu alayh wasalam. Oo muxuu asaga u weydiin waaye? Waa limakaana bnatihi, Cali makaankiisa, limakaana bnatihi, yani nabiga sala allahu alayh wasalama gabadhiisa makaankeedii, oo yani cindahu, Cali agtiisa ugu makaan ah, limakaani ibnatihi, nabiga sala allahu alay waslm gabadhiisa. Lianna hadda inta aan soo sheegnay oo sida madida la yidhaha markaad fahamto, yacni saas markaan yeelay oo gabadhaadii ayaa madi iga timid, marka saasoo kale ayay noqonaysaa. Fasa'ala, waa su'aalay ninkii oo waxaa su'aalay Miqdaad ibn Aswad radi allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: tawada. Nabigu muxuu ku yidhi? Tawada waqsil dakaraka, weysayso, dakarkaagana dhaq. Hadda maxaa la hormariyey? Tawada, weysayso, markaas waqsil dakarka. Mi waxaa habboon qofku marka hore dakarka inuu dhaqo, ilaa waa sida kaadida oo kale. Kaadida oo kale way ku xugum tahay, maxaa la yidhahdaa, madidu kaadiday ku xugum tahay. Intii kaadidu ay ahayd hadday najaasay tahay waa iska dhaqaysaa, iyadana sidoo kale waadna ka weysaysanaysaa. Laakiin waa la samayn karaa, soo xadiidku hore u kala hormariyay waa la yeeli karaa oo tawada waqsil dakarka, marka hore weysayso, markaad weysaysato kabacdi khirqa iyo calal iyo wax soo qaado, dakarka adoo iska xijinaya ku dhaq. Ilaa waa la hormarin karaa weysada, waa la hormarin karaa weysada iyo astinjada. Weysada waa la hormarin karaa. Markaad weysaysato kabacdi ida haddana astinjoon kartaa, laakiin bishardi gacantoo bannaan inaadan ku taabanin xubinta inuusan ku taaban. Baabu man tadayaba, qofka isdhiibiyu u baab yahay, uma iqtasala, qubaysta, wa baqiya aharu diibi. Qofka isdhiibiyo catar ismariyey iyadoo qubays farada laga rabo, marka hore waa isdhiibiyey. Waata hore u soo marnay baabu man bada'a bilxilaabi, qofka xilaabka ku bila aw bidiibi, waataan soo marnay iyo tawjiihintii. Labadaas arrimood kee lagu bilaabaya? Waxaan dhahnay xilaabka lagu bilaabaya ayuu xadiidkana saasaa fiican, kabacdina la catarsado markuu qofku qubaysto kabacdi. Haatan waxa weeyaan iyadoo bilcagsi la sameeyo, qofku marka hore ayuu iscatarinaya, markuu iscatariya kabacdi ayuu qubaysanaya. Wa baqiya, markaasa waxaa haray welibana aharu, markuu qubaysanayey welis waa soo carfaya markuu qubaystay kabacdi, wax dhibaata malaha yani. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Muxamed Fadl anhu qaala xadaثana Abu Cawaana can Ibraahim, labadaasi waa basriyiin, can Ibraahim bn Muxamed almuntashir can abiihi annahu qaala: sa'altu Caaishata radi allahu canha, Caaishan su'aal su'aale, fadakartu lahaa, waxaan u sheegay qowla bni Cumara radi allahu canhuma, oo uu yidhi, waa kii xadiidka hadda uu maa uxibu, ma jecli, an asbax, inaan waa beristo, muxriman, xaalo aan ku muxrima, andahu, anigoo difdifleh ama soo karaya, diiban min jihati diib, xagga diibka.
Diib xaggiisa anoo la disdisleh oo amase karaya oo soo carfaya inaa waabarisa ma jecli. Waana muxrimna waanahay. Intaan horta qofku markuu muxrim noqdo oo xarmado xajkii ama cumradii xarmado, xaaraamay diibu ku yahay ilaa uu xalaal noqdo. Xalaalowga ugu horeeya inuu yacni dhiib uu xalaal noqdo. Ee waxaa loo jeedaa intuusan xarmanin ayuu isdhiibiyey, kabacdii qubaystay, markaasaa catarkii baa ku yaalla oo muuqaal ahaan, jirmi ahaan iyo waxa ku yaalla iyo caraftiiba. Faqaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha: ana dayabtu rasuula Allah, rasuulka ila anaa u udgiyey sala allahu alayhi wasalam. Uma daafa fii nisaa'ihi, dumarkiisa ayuu dawaafay, uma asbaxa muxrima. Wabili qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Xakam huwa bnu Cutayba can Ibraahim, wa yani waxa weye Ibraahim Annakhaci, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Aswad wa abtigii, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat. Tad markaan waa saddex taabiciin ah, Xakam ibnu Cutayba iyo Ibraahim iyo Aswad, saddexdu waa taabiciin. Can Caaishata radi allahu anha qaalat: kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya hadda, waxaad moodaa inaan u jeedo ilaa wabiisa diibi, diibka birbiriqiisii, birbiriqii diibka inaan u jeedaad moodaa, fii mafriqi nabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam madaxiisa kala haadkiisa, meesha kala barka madaxa, halkaas kala barka madaxa nabiga sala allahu alayh wasalam waxaad mooddaa hadda inaan ujeedo catarkii oo ka birbirqaya inaan ujeedaad mooddaa tir hadda, ilaa wabiisa diibi, diibkii birbiriqiisii, fii mafriqi diibkii, fii mafriqi nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam madaxiisa kala barkiisa inaan uga jeedaad mooddaa, walxal huwa isaguna muxrimun, nabigu muxrim yahay sala allahu alayhi wasalam. Marka wax dhibaata ma laha. Baabu taxliili shacri xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayh. Wuxuu baabi qofka tintiisa biyaha gelgeliyey, biyihii soo qaadanaya markuu intuusan qubaysan, markaasuu tinta gelinayaa. Markuu wabixiyey oo jirkiisa biyaha gaarsiiyey oo tintii jalicday qoyday, biyuu soo qaatay, markaas ku shubay. Qofkii saas yeelay waana sida fiican, leanna duusan tinta qofku biyaha gelgelinin, siiba annaga oo tinteenu xooga adag tahay iyo waa kumaba sii jirnaba eh, waxa weeyaan waxaa la yaabaa inuu biyo badan, inuu dhowr yacni 20 kiilo inta isticmaalo, 20 litar inta isticmaalo, haddana uusan qubayskiisa ansixin, leanna duu biyaha isaga shubo, isaga shubo, isaga shubo, biyuhu ma gaarayaan. Maxaa la rabaa? In maxaa la yidhahdaa la qooyo oo madaxa la gelgeliyo, takhliil lagu markii madaxu qoyo kabacdi saddex sacab lasoo qaato, biyihii madaxa lagu shubto. Baabu takhliili shacar, shacarka dhexgelgelintiisii u baab yahay, xataa idaa danna, markuu maleeyo oo malo oo haaliba uu maleeyo inuu, amase dannada bimacnaa calima, markuu hubsado. Marka dan in lagu kaaftoomaya muuqato markaas alla inay jirkaago dhan biyuhu waa gaareen, hubaalna aysan ahayn kama dambaysa iyo malo haalibha la ogolaya markaas. Marna haddii laakiin lagu macneeyo danna bimacnaa calima, xataa idaa danna ay calima, markuu ogaado, markuu ogaaday annahu qad arwaa, inuu wabixiyey basharatahu, yuu afaada caleyhi, biyaha ku shubay markaas. Labaduba marka hadda halkaa waa kusoo toobi karaan, annahu yuktafaa fiihi bilghalaba iyo inay bimacnaa calima tahay. Wabili qaala xadana Cabdan Cabdullahi bn Cuthmaan annahu qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak annahu qaala akhbarana Hishaam ibn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha anna qaalat: kaana rasul lah sal allah alay slam ida iqtasala min aljanaaba gasala yadayhi. Kow, markuu qubaysanayo labada gacmood ayuu dhaqayay. Wa tawada'a wudu'ahu lisalaa, weysaqaadkiisa salaad ayuu weysanayey. Uma iqtasala, kadibna waa qubaysanayey. Markaas bacdigu maxay qubaysanayeen? Say u qubaysanayay? Uma yukhalilu, waa dhex gelgelinay, biyadihi wa hiya mabluulatun fiiha maaun, iyadoo qoyan biyo ku dhex jiraan, iyo shacarahu, tintiisa xegelinaya, xataa idaa danna, markuu malay, annahu qad arwaa, inuu bixiy basharatahu, basharata ra'sihi weeyaane, qad arwaa, inuu wabixiyo dhergiyey basharatahu, yuu afaada shubay calayhi dushiisa almaa, biyo ku shubay, alaaa maraat, saddex jeer ayuu korkiisa biyo ku shubay. Uma gasala saa'ira jasadihi. Muxuu yidhi? Afaada calayhi calaa ra'sihi wey, afaada calayhi calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa yuu ku shubay alaaa maraat. Uma gasala saa'ira jasadihi kullihi, jirkiisa oo dhan ayuu wada dhaqay markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma gasala saa'ira jirkiisa, Inta soo hartay madaxii maaha, intii kale ayuu wada dhaqay. Qaalat radi allahu canha, waxay tihi: kuntu akhtasilu ana warasuul lahi sala allahu alay wasalam, aniga rasuulka ilahi waa ku qubaysan jirnay, min inaa inaan ka qubaysanayno, inahaasoo waaxidin, naqrifu xaala aan qaadanayno, minhu min dalika alinaa'i jamiican, annaga weelkaas biyaha ka qaadanayna. Qof walbaa saan waa qaadanaya, waa qayb markaas qofna waa siistaa, qofna hadduu doonanaya, saasaan u qubaysanayn. Waa dhaciisa taasina. Baabu man tawada'a, qofka weysatay u baabiya, fi ljanaabati, janaabadii. Yani maxaa loo jeedaa fi ljanaabati? Bisababi ljanaabati, janaaba sababteed u weysaystay. Uma dabadeedna gasala saa'ira jasadihi walam yuciid gasla mawaadici lwuduu'i marwatan ukhra. Man tawada'a, qofka weysaystay, fi ljanaabati, janaabadii dhexdeeda qofkii ku weysay, yacni markuu rabo inuu qubaysto, markuu rabay buu weysaystay. Weysadii markuu weysaystay kabacdina intii jirkii intii uu dhaqay mahee oo weysada ku dhaqay mahne, intii kale ayuu dhaqay, laakiin sooma celinin. Walam yucid, ma soo celinin, gasla mawaadici lwuduu. Awal muxuu sameeyey? Waa weysaystay, wejiguu dhaqay, labada gacmooduu dhaqay, madaxuu masaxay maalan, intaas mar dambe sooma celin ee hore ayuu usii socday. Ma kaafinaysaa mase? Walam yucid, ma laabanin, walam yucid, ma soo celinin dheh, gasla mawaadici lwuduu'i marwatan ukhraa. Wabili qaala xadaثana Yuusuf ibnu Ciisa, Yuusuf ibnu Ciisa bn Dinaar الzuhriy Abu Yacquub Almarwazi, annahu qaala akhbarana Alfadl bn Muusa, Fadl bn Muusa Asinaani, isaguna waa Marwasi kale, annahu qaala akhbarana Alacmash can Salim can Kuraybin mowla bni Cabaas can Ibni Cabaas can Maymuunata radi allahu canhum annaha qaalat: wadaca rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam waduu'ahu, biyihiisi ayuu dejiyey, aljanaabati. Ma waxaa tidhahdaa wadaca rasul lahi sal alla alay slam waduu'a aljanaabati, janaabadii biyihii uga qubaysanayey buu dhigay. Faakfaa, waa leexiyey, biyamiinihi, midigtiisa ku soo leexiyey, calaa shimaalihi, saanu u soo leexiyey, midigta weelka ku soo leexiyey, markaasuu bixis kula shubay, maratayn aw alaaa. Uma gasala, waa dhaqay, farjahu, farjigiisa ayuu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi aw bilxaa'id maratayn aw alaaa, laba jeer ama saddex jeer ayuu masaxay. Hal mar inuusan masaxaynin, haddii gacantii weli ur iyo wax ku dambeeyaan waa badinaya labo, saddex, haddii hal mar uga go'aana waa ku filanta. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa wagasala wajhahu wadiraacayhi ayuu dhaqay, waa weysaydii. Uma dabeedna afaada calaa ra'sihi almaa. Uma gasala jasadahu ayuu dhaqay. Uma tanaxaa fagasala rajlayhi. Qaala: faataytuhu bikhirqatin, calal ayaa nabiga u keenay, falam yuridha, fajacala yanfudu biyadihi, fajacala yanfudu biyadihi. Xadiidkana kuma cadda, isagana kuma cadda, daahir ahaanna looga fahmi maayo inaan la soo celinaynin qaybtii weysadii, hadda kama muuqato. Laakiin dadka de waxa u dhadhamaya wax meesha uu yani ka wato waxa weeyaan oo Bukhaari uu la jeedo uma gasala jasadahuda uu leeyahay, jirkiisa ayuu dhaqay, jirkiisa oo dhan uu lama jeedo. Waxaa loola jeedaa buu leeyahay maa baqiya bacda maa taqadama dikruhu, intii lasoo sheegayo wejigii iyo labada gacmood iyo aysan ku jirin ayuu dhaqay, saasuu ula jeedaa. Waxaana faqasala rijlayhi, marka faqasala ugu dambayntii muxuu yidhi? Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Markuu uma tanaxaa, meeshii markuu ka fogaaday meeshii baan dhinac kala tegey. Uma tanaxaa faqasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisi lugood ayuu dhaqay. Labadiisi lugood bis ayaa la sheegay. Marka haddii lagu xambaari lahaa jirka oo dhan ayuu dhaqay, waxay noqon lahayd labada lugoodna xataa waa dhaqay, jirka oo dhan haddii laga dhigi lahay buu leeyahy. U fiirso oo uma qasala jasadahu, jirkiisa u dhaqay, haddii lagu dari lahaa macaa wejigii iyo labadii gacmood iyo wax walba, labada lugoodna waa soo geli lahayen wax la dhaqay. Waxay noqon lahayd markaas labada lugood inuu iyadoo hore loo soo sheegay dhaqmahooda mar kale in la dhaqay. Taasina maxayd maaragtay ma dhacayso, ma suurtoobayso. Marka waa saas wey. Marka waa baabun idaa dakara fi lmasjidi annahu junubun kharaja kamaa huwa walaa yatayamam. Yani maxay tahay? Masjidka isagoo dhex jooga yo wuxuu xusuustay inuu junub yahay. Isagoo masjidka dhex jooga wuxuu xusuustay inuu janaabo qabo ayuu xusuustay. See yeelaya? Sida uu yahay u baxaya had isla deg deg masjidka uga baxo, masjidka ha ka baxo, qubays ha aado.
Laakiin dhihi maayo waan booraysanaya iyo ma dhahayo. Idaa dakara ay idaa tadakara arajulu, ninku hadduu xusuusto, wahuwa fi lmasjidi annahu junubun, kharaja, wuu baxaya markiiba, kamaa huwa ay calaa xaalihi, sidiisa ayuu ku baxaya. Walaa yatayamamu, mana booraysanayo. Sida oo rag oo bacdu salaf laga wariyey buu diidan yahay Bukhaari, ma jirto buu leeyahay, oo sida maxayd maaratay Sufyaan athawri iyo Isxaaq ibnu Rahuya iyo qaar maalikiyada ka mid a yaa waxay leeyihiin man naama fi lmasjidi faxtalama yatayamam qabla an yakhruj, intuusan bixin waa booraysanaya. Marka taasuu diidan yahay isaguna. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maxamed huwa almusnadiyu aljucfi annahu qaala xadaثana Cuthmaan bn Cumar ibn Faris weyaani, labadu waa basriyiin, annahu qaala akhbarna Yunus, waa sidoo kale isna can Zuhriy. Maya, Yunus ma Yunus ibn Yaziid Alayli way isagu maaha Yunus ibn Cubaydki maaha, waa Yunus ibn Yaziid, maadaama Zuhri oo kuwa saaxiibo Zuhriy. Qaala akhbarna Yunus can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala uqiimat isalaa, salaadii baa la aqrimay, wacudilat isufuuf, sufuuftiina waa la toosiyey, qiyaaman, iyagoo taagan saxaabtii nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, fakharaja, waa baxay, ilaynaa rasul lah sal rasuulka ilah baa noo soo baxay. Falamaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, mixraabkiisa meeshuu ku jira markuu istaagay, dakara, wuu xusuustay annahu junub. Muxuu xusuustay? Inuu junub. Isagu waa miduu ku yidhiba idaa dakara fi lmasjidi annahu junuban kharaja kama huwa walaa yatayamam. Nabigu soo yeelay baa ilaa sax eh. Marka wuxuu yidhi dakara annahu junub, ay tadakara annahu junub. Faqaala lana, wuxuu yidhi makaanakum, jooga halkeena. Uma rajaca, waa laabtay, fakhtasala, waa soo qubaysay. Inta laabtoo baxay gurigii galayba soo qubaysay. Uma kharaja ilayna, waa noo soo baxay, wara'suhuna xaal yaqdur oo dhibdhibcayo, iyadoo madaxa nabiga sal alla alay uu distis leeyahay, yaqduru maa'an. Fakabara, waa kibaartay, fasallaynaa macahu, waa la tukanay sala allahu calayhi wasalam. Ujeedadu waxa weeyaan nabigu markaas inuu junub yahay buu soo xusuustay. Waxaa laga yaab oo muxuu yaa u sheegay Abu Hurayra wax nabigu soo xusuustay? Waxaa laga yaaba nabigu inuu u sheegay ama wuxuu ka qaatay daahirka nabiga sal ilaa waa sii joogo yidhi waa tegi waa soo qubaysay. Waxaa la fahmi karaa inuu nabigu sal allahu alay wasalam marka hore junub ahaa oo uu halmaamay. Taabacahu Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ayaa raa Cabdulcalim Cabdulaclaa Assaami weeyaane, can Macmarin, isagoo ka wariyey Macmar, can Zuhri. Taabacahu damiirku xaguu u laabanaya markaas? Wuxuu u laabanayaa Yunus ibnu Yaziid. Taabacahu ay Yunusa, Yunus waxaa raacay xadiidkan ku raacay Cabdulacla bna Cabdilacla, isagoo ka wariyey Cabdulaclahaasi can Macmarin can Zuhriy. Mutaabacada rasmiga waa kee marka? Macmar ayaa la wariyey Yunus, Macmar ayaa Yunus xadiidka, lianna labaduba Zuhri xadiidka ka wada wariyeen. Marka waa saas wey. Laakiin markaas kale sababta uu saas u leeyahay uu hoos uga soo bilaabayo Cabdulaclaa can Macmar can Zuhri, waxaa keen inuu yidhah ou dhihi waay taabacahu Macmar can Zuhriyi ousa u dhihine, xikmadda ku jirta waxay tahay Macmar dad ayaa la wariyey, dad ayaa ka wariyey aan ahayn Cabdulaclaa. Marka si kale u wariyeen riwaayadii marka waafaqsanayd ninka lagu raacay xadiidka ayuu sheegay. Markaasuu yidhi Cabdulaclaa can Macmar. Marka saas wey xikmadaasa ku jirta. Can rawaahu Alawsaaciy, Abu Camrin Alawsaaci ayaa xadiidka isaguna wariyey can Zuhriy, Zuhri buu ka wariyey oo yacni wuxuu ku raacay Yuunus iyo Macmar ayuu ku raacay baa loo jeeda xadiidka. Waa un yani tafanun ahaane wax farqi u dhe hadduu yidhaha taabacahu iyo rawaahu fulaan can fulaan, waa isla sidii o kale, wax farqi uma dhexeeyaan. Baabu nafdi lyadayn, labada gacmood shafidood u baab yahay, min algusli can iljanaabati. Baabu nafdi lyadayn, labada gacmood shafidoodii u baab yahay, labada gacmood lagu jafo, min algusli, min maai algusli, qubayska biyihiisa laisaga jafo, can iljanaabati laga qubaysta. Marka qofku janaaba ka qubaysto inuu biyihii jirkiis ku yaalay gacmo inuu isaga jafo oo timaha iyo garka iyo maxaad maarata inuu haweentii kaloo maalan shaanshaanlaysto biyihii iska bixisa, sax inay tahay, iyo ninkii iyo intaba. Wabili qaala xadana Cabdaan qaala akhbarana Abu Xamsata Muxamed ibn Maymuuna la yidhaha ninkan Muxamed ibn Maymuun Asukari. Sukari waxaa loogu magacaabay, Sukari baa la yidhahdaa, waxaa Sukari loogu magacaabay yacni waxa weeyaan waa lixulwi kalaami, hadalkiisa aad u macaanaa, aad hadal u macaan ayuu lahaa. Qaala akhbarana qaala samictu Acmasha can Saalim Can Kurayb can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaalat Maymuunatu radi allahu canha wadactu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam guslan, yacni biyo uu ku qubaysan u diyaariyey, fasatartuhu bithawbin, marana waa ku asturay, wasaba calaa yadayhi, labadiis gacmood dushooda ku shubay, faqasalahumaa maratayn ow alaaa, waata hore kuusoo dhahay. Uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farjahu, fadaraba biyadihi alarda famasaxahaa, uma gasalaha, wuu dhaqay gacantii markii caradii uu ku masaxay buu dhaqay. Famadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wadiraacayhi wa wisqaadkii, uma saba calaa ra'sihi ayuu ku shubay, wa afaada calaa jasadi, jirkiisa o dhan biyihii ku shubay. Uma tanaxaa fagasala qadamayhi, fanaawaltu, waa kan meesha loo baabaystay marka. Fanaawaltuhu, waa u dhiibay, thawban, mara ayaa nabiga u dhiibay oo isku qalajiyo, falam yaakhudhu, ma qaadanin. Fandalaqa, waa tegay, wahuwa yanfudu, isagoo jafaya, calaa yadihi, labadiis gacmood, isagoo biyihii isaga jafaya, sala allahu calayhi wasalam. Marka biyahaas in layska jafi karo wax dhibaatana aysan lahayn yaa meesha ku sugan. Baabu man bada'a bishiqi ra'sihi alaymani fi lgusli, qofku markuu qubayska faradka qubaysanayo inuu madaxiisa dhinaca midigta ku bilaabo, madaxiisa dhinaca midigta inuu ku bilaabo, sida weysadaba ugu bilaabayo labada xubnoodoo midig iyo labada lugood iyo labada gacmood iyo hadhow markuu qubaysanayana madaxa wuxuu ku bilaabaya dhinaca midigta ku bilaabaya. Wabili qool xadathana Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya bn Safwaan Assulami Abu Muxamed Alkuufi, annahu qaala xadathana Ibraahim ibnu Naafic, Ibraahim ibnu Naafic Almakhzuumi Almakiy, can Ilxasan ibn Muslim ibnu Yanaaq, ninkii la ohan jiray weeyaane, Almaki, can Safiyata binti Shayba. Waa gabar iyada iyo aabbaheedba waa laba saxaabi. Waa noo iman doontaa iyadu kitaabulxaj inay nabiga wax ka maqashay baa noo iman doonta. Can Safiya, laakiin iyadu saxaabiya sagiira ay ahayd. Can Safiyata binti Shayba can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kuna idaa asaabat ixdaana, waxaan ahayn annaga hadday asiibto mideen janaabatun, janaaba hadday asiibto, akhadat, waa qaadanaysay, biyadayha, labada gacmood, alaaan. Haddii mideen janaaba asiibto labadeeda gacmooday ku qaadanaysay, saddex ayay qaadaysay, saddex sacab, fowqa ra'siha, madaxeed dusheeda ayay u qaadaysay, saddex sacab bay ku qaadaysaa madaxeed dulsa markaas gelgelinaysa. Uma taakhudu biyadiha. Waxay tiri kunaa idaa asaabat ixdaana, waxaan ahayn annaga mideen hadday asiibto janaabatun, janaabo hadday asiibto, akhadat, tuqaada ayay ahayd mideen, biyadayha, labadeeda gacmood ku qaadaysay, alaaan, saddex qaadid ayay qaadaysay, fowqa xagee u qaadaysay? Fowqa ra'siha, madaxeed dusheeda. Uma dabeedna ta'khudu biyadiha, gacanteed ku qaadaysa, calaa shiqiha alayman. Markay saddex jeer u qaaddo madaxii tinti biyihii gelgeliso, markaasay gacanteeda inta ku qaaddo dhinaca midigta ay ku shubaysay. Wa biyadiha alukhraana calaa shiqiha alasaan, inta tira midigta, gacanteeda midigta inta biyo ku qaaddo iyo dhinaca midigta biya ku shubaysa, gacanteeda bidixdaana dhinaca bidixda ah. Uma taakhudu biyadiha calaa shiqiha alayman wa biyadiha alukhraana calaa shiqiha alaysar. Marka waa saas weeyaan. Baabu man iqtasala curyaanan waxdahu fi lkhalwa waman tasatara fatasaturu afdal. Wuxuu u baab yahay qofkii qubaystay isagoo qaawan in lagu qubaysan, qofku inuu qubaysan karo waxda markuu keligii yahay, fi lkhalwati, wax la joogo aysan jirinin, in oo isagoo keligiisa uu qubaysto, dharka isagoo qaawan inuu qubaysto. Maalan suuligiibu ku jiraa, inay u bannaan tahay isagoo qaawan inuu qubaysto. Laakiin waxaasi fadli badan buu yidhi inuu mar walbaba is asturo, xataa hadduu suuli ku qubaysanayo inuu calal qaato oo yacni cawradiisa asturaysa inuu qaato, inuu cawradiisa maxay oo go' oo kale ama wax lamida intuu qaato ku qubaysto, xataa hadduu suuli ku qubaysanayo wax ujeeda aysan jirinin. Waman tasatara, qofka is asturana, fatasatur afdal buu yidhi. Wa qaala Bahzun, Bahzu bni Asad Alcambi weeyaani, maya, waxaa tira maaha, waa Bahzu bnu Xakiim bn Mucaawiyata bnu Xayda. Wa qaala Bahzun, wuxuu yidhi Bahzu bnu Xakiim ibn Mucaawiyata bnu Xayda can abiihi, aabihiisu ka wariyey oo Xakiima, can jaddihi ayuu ka wariyey oo Mucaawiyata bnu Xayda ahaa. Can jaddihi ayuu ka wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam inuu nabigu yidhi: Allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allahu ilaahayba axaqu xaqnimo badan An yustaxya, in laga xishoodo Ilaahay baa ku xaqnimo badan. Minhu min alxayaa, xishoodkii oo min alistixyaa, xishoodkii oo min annaasi, dadka laga xishoodo. Dadka laga xishoodo waxaa ka fadli badan Ilaahay oo laga xishoodo. Yacni dadka soo mara ka qaadan mis haa, haddii Ilaahay ka sii xisho intaas ka badan, yacni dee dadku wax cawradeedan ka qarsana, ma Ilaahay cawradaa laga qarin karaa? Waa maya. Laakiin Allahu caza wajalla yuxibu cabdahu, addoonkiisa oo maxaad maarata wuxuu jecel yahay oo mar walba is astura ayuu jecel yahay, yaanba Ilahay waxba laga qari karini. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Nasr, wa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr Albukhaari, Abu Ibraahim Asacdi, waa shuyuukhda waaweyn oo maxaad maarata oo Bukhaari soo gaar ka mid ahaa. Qaala xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Hamaam bin Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: kaanat banuu Israa'iil, reer Banu Israiil waxaa hayeen, yaqtasiluuna kuwa qubaysta, curaatan xaalihin kuwa qaqaawan, ayagoo qaqaawan ay qubaysanayeen. Yanduru xaalo uu eegayo bacduhum ilaa bacd, qaarkoodba qaarka iyadoo eegayo, iyagoo qaqaawan oo isfiirinaya. Waa sida geeleyda iyo ay yeelaan dadka reer baadiyaha iyo nimanka inta meel isku yeelaan iswada qaawiyaan ay ceelka dushiisa ku qubaysanayaan. Yanduru bacduhum ilaa bacd. Wa kaana Muusa, Nabi Muuse waxaa yaqtasilu ku qubaysta waxdahu munfarida, isagoo keligii ah oo cid la joogta aysan jirin yuu qubaysanaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Banu Israa'iilkii: wallaahi baan ku dhaarnee, maa yamnacu, ma diidayo Muusa an yaktasila macanaa, inuu nala qubaysto wax u diidaa ma jiraan, ilaa annahu isagu aadaru ku sheelaalo ah wey. Sababta u diiday Muusa inuu annaga nala qubaysto waxa weeyaan waa aadar, waa nin sheelo qaba oo yacni waxa weeyaan waa sheeladu waa xanuun qofka oo maxaad maaratay xaniinyaha iyo uga dhacda, bararayaan oo waaweynaanayaan, aad u waaweynaanayaan. Marka wallaahi maayo waxay dhaheen inuuna soo dhex galo dhexdeena ku qubayso aan sida annagu aan yeelno waxaa diidaya waa sheeloola lena, ceebtaasu marka qarsanaya. Wa kaana Muusa wuxuu yaqtasilu, faqaaluu: wallahi maa yamnacu Muusa an yaktasila macana ila annahu aada. Fadahaba mara, mar ayuu tegey, yaqtasilu xaaluu qubaysanayo, waa tegey isagoo qubaysanaya. Fawadaca thawba, maradiisa ayuu dhigay, calaa xajarin, dhagax dushiisa ayuu maradii dejiyey. Dhagaxuu dul saartay maradii meel keligiis inta tegey isagoo qubaysanaya, markaasuu dhagaxuu dul saartay maradii. Fafara alxajaru, dhagaxii baa cararay, bithawbihi. Ilaa waxaas raba ay ku sheekaynayaan Ilaahay inuu wuxuu doonaya inuu tuso inaysan maxayd maaragtay aysan ahayn wax jira, ayaguu raba Ilahay inuu tusiyo. Marka waxaad leedahay fafara alxajaru, dhagaxii baa cararay, bithawbihi, maradiisu la carar. Fakharaja Muusa, Muuse ayaa baxay, fii ithrihi, raadkiisa, dhagaxii raadkiisa ku baxay oo ka daba orday. Yaquulu, asaga dhahaya: thawbii yaa xajaru, dac thawbii, maradeeda dhig, yaa xajaru, dhagaxow dhig maradeeda, warii dhig maradeeda, warii dhig. Xataa nadarat, si ordaya haddana Banu Israa'iil ka dulgeeyey. Xataa nadarat Banuu Israa'iila, ilaa ay feeriyaan, ilaa Muusa, Muuse ilaa ay feeriyaan. Faqaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa bimuusa min ba'sin, wallaahi Muuse dhibaato ma qabo, ilaa wuxuu la cararayey ma ahayn wax inuu jiran yahay oo yacni maxaad maaratay khasyateynka inay waaweyn yihiin oo kale ma aha. Wallaahi maa bimuusa min ba'sin. Wa akhada thawbahu, maradiisa ayuu qaaday, maradiisa dhagax, fadafiqa, wuu bilaabay Muusa, bilxajari, dhagaxii buu bilaabay, darban garaacid, yani darban garaacid bilxajar, dhagax u garaacayo ushii uu sitay iyo wuxuu la bilaabay dhagax inuu ku dhufto la dhaco oo leeyahay dhagax saad ula carartay buu leeyahay. Maradii dhagaxii ku hubiyey darbi ushi la dhacay. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu canhu: wallaahi inahu lanadabun, inahu ay shanu lanadabun, nabara ayay ahday, bilxajar, dhagaxii, nadabkaasoo sittatun lix ah aw sabcatun ama toddoba. Soo dhagax ula dhacayey dhagaxii, yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jilciyey dhagaxii markaas, xataa ahara darbu Muusa calayhi asalaam yani bicasaah, oo dhagaxii garaacidda usha ku garaacayey ilaa uu dhagaxii saameeyo. Markaasuu dhagaxiiba nabaro yeeshay lix ama toddoba nabar ah, darban min ajli darb, garaacid darteeda, bilxajar, dhagaxii lagu garaacay. Baalkii nabaro ayaa ku dhacay oo raadkii baa qabtay. Yani waa mucjiza oo Nabi Muuse taasina uu lahaa. Wacan Abi Hurayrata, waxaa leedahay awal wuxuu ahaa Can Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayrata. Haddana wa can Abi Hurayrata bisanad asaabiq yaa leedahay, waa isla sanadkii hore. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: baynaa gooro Ayuubu, nabiyullahi Ayuub calayhi salaam, yaqtasil uu qubaysanayo, curyaanan xaaliyo ku qaawan uu qubaysanayo, fakhara waxaa hoobtay calayhi dushiisa jaraadun ayax oo min dahabin dahab, sidii koronkoro ayax, sidii koronkoro ayax oo kale dahab ah ayaa ku soo hoobtay dushiisa, dahab fara badan yaa maradiina dhulkii u taalla. Fajacala Ayuub, Ayuub wuxuu bilaabay yaxtaii inuu shubayo fii thawbihi, saa inta usoo qabto dahabkii yuu marada ku shubaa, maradii u fidsanayd oo maradiis ahayd, waa halkii go'o watay. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisa u dhawaaqay Aadam, waxaan ilaa Ayuub waxaa u yeeray oo u dhawaaqay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka ku deeqay camaa kii kaa deeqa tara aad aragtay? Waa maxaa aad aruurinaysaa? Wax ka weynaa lagu siiyey, nabinimaa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, waa maxaa aad aruurinaysaa? Adduunyada aad soo kulminaysaa. Yaa Ayuubu, alam akun aqnaytu ku deeqay miyaanan ahayn camaa kii miyaanan kaa deeqin tara adigu aad arkaysa? Qaala wuxuu yidhi: balaa wacizatika, haa uu inaad iga deeqin iska dhaafa, iga deeqday, wacizatika, cizigaan ku dhartay, walaakin oo yani adduunye uma baahni aniga, walaakin laa ghinan, laakiin hodantinimo iyo deeqtoonaansho ima ahanin bi aniga ima ahanin can barakatka, laakiin barakadaada kama deeqtoomo buu yidhi. Barakadaada laakiin yani muxuu ula jeedaa barakadaada? Dahabkan soo degoonaya waa awalu mara uu soo degoodo dhulka u soo degoodo. Waxa weeyaan waa sidii nabiga sala allahu alayhi wasalam marka roobku da'o oo kale inta jirkiisa kore yacni go'a ka qaado oo isu dhigi jiray roobka. Markii la maxaasaan u yeelisaa? Inahu cahdin birabbihi buu yidhi. Inahu cahd waa roobkan hadda Ilaahay sameeyey, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Yacni waxa weeyaan maadaama hadda la sameeyo, hadda uu Rabbi ku cusubiya samayntiisii ayaa isu dhigaya oo baraka ku jirta, barakadiisa lagama deeqtoomo. Kana waa saanu hadda Ilaahay sameeyey dahabkan, meelo soo marin, dhul ma gelin, meelna waa soo dejintiisa iyo samayntiisaba waa cusub tahay, saas darteed aan u aruursanayaa buu leeyahay. Wa rawaahu Ibraahim ayaa wariyey can Muuse bni Cuqbata ayuu ka wariyey. Ibraahimku waa Ibraahim ibnu Dahmaan ninkii ahaa, Ibraahim ibnu Dahmaan baa wariyey can Muuse bni Cuqbata can Safwaan bni Sulaym can Caطaaء bni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: baynamaa Ayuubu yaktasil curyaan. Xadiidkan keligii ah awl Abu Hurayra waxaa wariyey Hamaam ibnu Munabbih, waxaa la wariyey baa loo jeedaa Cadaa ibnu Yasaar ayaa yani maxaa la yidhahdaa wariyey, la wariyey. Ujeeddada meeshaana waxaa weeyaan oo loo keenay qofku inuu keligiis qubaysan karo. Muusena waa caddayd, Ayuub laguma eedayninoo Ilaahay subxana wa tacaala kuma eedaynin maxaad adoon dhar lahayn u qubaystaa, lakin wuxuu yidhi: waa maxay waxa aad aruurinaysaa ood maradaada ku shubaysaa? Jamciga uu aruurinayo adduunyada ayaa lagu qabsaday, laakiin laguma qabsanin isagoo keligiisa. Marka wuxuu tusay arrinkaas inuu bannaan yahay, wax dhibaatana uusan lahayn. Baabu tasaturi fi lgusli cinda annaas, dadka agtooda marka lagu qubaysanayo in lays astura inay waajib tahay. Markaas in lays asturo maxay awal marka hore fatasaturu afdalu bay ahayd, laakiin marka dadka agtooda lagu qubaysanaayo in lays asturo. Baabu tasaturi, is asturid buu baabiya, fi lgusli, fii xaali lgusli cinda annaas. Wabili qaala xadana Cabdullahi Maslamata huwa Alqacnabiy can Malik can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binta Abi Aalib, mawla Caqiilna waa la yidhaha, way wasla dhasheen Umu Hani iyo Caqiil, labaduba ibnay Abi Aalib wey. Akhbarahu annahu samica Umma Hani binta Abi Taalibin radi allahu canha taquulu: dahabtu waan tegey ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan aaday caama alfatxi, fawajadtuhu waan helay yaqtasilu xaaluu qubaysanayo, wa Faadimatuna xaal tasturu ay asturayso. Maro ay inta qaatay Faadima radiallahu canha iyo saas u haysaa maradaas iyo ku xagga ka xiga. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi? Way salaamto markaasuu: man haadihi? Faqultu waxaan: ana Ummu Haani ba, ana Ummu Haani. Marka waa kaas dadka dhex hadday tahay in la is asturo. Wabili qaala xadana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Sufyaanu wathawri can Ilacmash can Salim ibn Abi Ljacdi can Kuraybi can Ibni Cabaasin can Maymunata radi allahu canhum annaha qaala: satartu annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan asturay, wa huwa yaktasilu min aljanaaba, isagoo janaaba ka qubaysanaya, fagasala yadayhi uma saba biyamiinihi.
Calaa shimaalihi faghasala farjahu wamaa asaabahu, farjigiisa wixii asiibay buu yani maxaad maarata ayuu dhaqay. Faghasala farjahu wamaa kiina wuu dhaqay asaabahu farjiga asiibay, yani waxyaabihii qoqoyaan oo soo gaari buu ka dhaqay. Uma masaxa biyadihi, gacanta uu ku dhaqo bidixda ahayd, cala alxaa'idi. Qofku markuu asanjoonaya waa noocaas, noocaas kala raba inuu isagana aw ilard. Uma tawada'a, waa weysay, wudu'ahu lisalaati mila wudu'uhi lisalaati hayra rajlayhi, uma afaada calaa jasadihi almaa, uma tanaxaa fagasala qadamayhi. Taabacahu Abu Cawaanata wabnu Fudaylin fi tasaturi. Yacni maxaa loola jeedaa? Xadiidka ayaa wariyey? Sufyaan Athawri baa wariyey oo Acmash ka wariyey, oo yacni muxuu yidhi? Wuxuu yidhi oo Maymuuna ay tidhi satartu nabiya sala allahu alayh wasalam. Waxaa satartu nabiya saas kale ula wariyo ku raacay Abu Cawaanata Alwadaax iyo wabnu Fudayl, Maxamed bin Fudayl ibnu Ghazwaan, labaduba fi satri bay ku raaceenoo iyaguna Acmash saasoo kale ka wariyeen wey. Laakiin intii kale ma uusan wadan, waad ogeyd. Baabun ida ixtalamat ilmaratu, haweenta hadday ixtilaamto. Haweentii way qarowday, waxa ninku ku qarwoo kale ku qarowday, markaas haddaba maniyi ka timid. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salamata radi allahu canha umi almu'miniin annaha qaalat, Umu Salama radi allahu canha qaalat: jaa'at Umu Sulaym imra'atu Abi Dalxata wa waalidatu Anas ibnu Maalikna way ahayde ilaa rasuul u timid sala allahu alayhi wasalam. Faqalat, wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha ilaahay laa yastaxyi, ma xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo, xaqa ilaahay kama xishoodo. Hal cala almarati, haweenta dusheeda ma ku sugan yahay, min guslin, wax qubaysa? Qubays ma laga rabaa haweenaydii idaa hiya ixtalamat, hadday ixtilaamto oo qarowdo, iyadoo ninkeedii la joog ku riyooto, markaas kabacdina ay mani ka timaado? Faqaala rasul lah sal alla alay slm: nacam, idaa ra'at ilmaa, buu yidhi. Haa buu yidhi, qubayska waa waajibaya haddii ay aragto, ida ixtalamat ilmar'a. Marka wuxuu inamaa qayadahu bilmar'ati maca ana xukma arajuli kadalika, ninkuna waa la mide, waa limuwaafaqati suurati su'aali, su'aasha suuraddeeda ayaa waafaqsan. Ilaa nabig waxaa la weydiiyey haweeney saan ah, walilishaarati ila raddi calaa man manaca minhu fii xaqi almar'ati. Dadaa waxay dhaheen haweeney maba ixtilaamtaba, taasaa lagu radinaya iyadana, saasaa loo keenay marka haweenta. Marka waa saas weeyaan. Nacam idaa ra'at ilmaa buu yidhi. Haa, oo hadday aragto biyihii la yaqaanay oo ahaa, muxuu ahaa, manida ahaa, hadday aragto, haa, qubayskaasaa laga rabaa. Marka waa saas weeyaan. Marka haweenaydu inay ka qubaysanayso yacni inzaal haddii maniyo iyadoo soo jeeda, haddii xataa ay maxad maaratay oo ay maniyo ka timaado, waa noocaas, jimaac iyo jimaac kayrkiis meeshay doonta ninkay iskala mid yihiin taas. Xadiidku waxaa ku sugan inay haweenayda nafteeda qof inaysan fadooda u dhiib, ayadu inay geysan karto oo sidii dhacdayna ay sharaxdo. Marka waa saas. Baabu caraqiljunubi, junubkii dhididkiisiiba u baab yahay. Wa ana almuslima laa yanjisu, iyo qofka muslimka ahi. Baabu caraqiljunub, yacni qofka junubka dhididkiisu ma Daahir baa mise waa Daahir? Saasaa loola jeedaa. Wa ana almuslim, muslimkuna laa yanjisu, ma najaasoobayo, iyo inuusan muslimku najaasoobin. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi anhu qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan anhu qaala xadaثana Xumaydun wahuwa طawiil qaala xadaثana Bakr bn Cabdillahi Almuzanigi weeyaane, can Abi Raafic, Abu Raafic Nufayc, magaciisa waxa weye magaca Abu Raafican Nufayc asaa'iq almadaniy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiyahu, nabiga waxaa la kulmay Abu Hurayra, ana nabiya sal l laqiyahu, Abu Hurayra ayuu la kulmay fii bacdi dariiqi almadiina, ariiqa Madiina, jidadka Madiina jid ka mid ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun, Abu Hurayra muxuu yahay? Junub buu ahaa. Fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, nabiga ayaan ka dhuuntay, si hoos intaan si tartiib ah ayaan u baxay buu leeyahay. Fadahaba, waa tegey, faاkhtasala, waa qubaystay, uma jaaa, waa yimid. Abu Hurayra waa soo qubaystay, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee baad ahayd? Waa ku waayey, xaggeed aad? Qaala wuxuu yidhi: kuntu junuban, junub baan ahaa yaa rasuula Allah.
Fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto wa ana calaa hayri dahaara, anigoo dahaara hayrkeed ku sugan inaan kula fadhiisto ayaan diiday oon kahday, wa ana calaa hayri dahaara. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay, subxaana Allah, ina almuslima laa yanjusu, qofka muslimkaahi ma najaasoobo, qofka muslimkaahi ina almuslima laa yanjusu. Xadiidka marka waxaa qabtay, waxaa qaatay bimafhuumihi bacdu ahli daahir, oo wuxuu yidhi ina alkaafira najis ulcayn, ilaa muslimka uu ilaahay sheegay najis ulcayn wey. Wuxuuna ku xoogeeyey dhihidda ilaahay yidhi inama almushrikuuna najisun. Ahlu daahirka saas yidhahdeen qaarkood. Jumhuurku waxay uga jawaabeen xadiidka macnihiisu waxa weeyaan ina almu'mina daahiru lacdaa, xubnihiisu waa daahir, liictiyaadihi mujaanabata anajaasa, waayo wuxuu ka caado dhigtay inuu najaasada ka fogaado, bikhilaafi lmushriki waa licadami taxafudihi can iljanaasa, can alnajaasa. Marka waa saas wey. Waayahay, marka xujada ahlu maxaad maaratay jumhuurku ay u xujaystaan inuu gaalku daahir yahay waxaa ka mid a yacni Ilaahay subxaana wa tacaala abaaxa nikaaxa nisaa'i ahlilkitaab, naagaha ahlukitaabka in la guursado ayuu Ilaahay xalaaleeyey. Wa macluumun ana caraqahunna laa yaslamu minhu man yudaajicuhun, dhididkooda yacni maxaa la yidhaahdaa ka nabadgeli maayo qofka la seexdo, waa ku dhididayaan. Haddaba marka qof muslima inuu isnajaaseeyana ma bannaana. Wa maca dalika falam yujib calayhi min gasli alkitaabiyati ilaa mila maa yujib calayhi min gusli lmuslima. Saasay tahayna lama dhihin qofka muslimka ahi ha ka qubaysa haweenta kitaabiyada wax ka dheer wax gabadha muslimadda uga qubaysanayo oo janaabadii iyo wax la mid ah. Markadu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Baab ljunub, baabun aljunubu, junubku yakhruju waa baxaa, wayamshi wuu socdaa, fi suuqi, suuqi wagayrihi. Qofka janaabada qabaa suuqa iyo meel alla meeshuu rabo ayuu marayaa, meeshu waa iska socon kara, waa iska lugeyn kara maanta dhan. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi yaxtajimu ljunubu, junubku yani muxuu yidhi waa istoobaya, qofka junubka waa istoobi karaa. Wa yuqallimu adfaara, ciddiyahana waa jaran karaa, asagoo janaabo qaba ciddihiisa waa jari karaa. Wa yaxliqu ra'sahu, madaxiisana waa xiiraya. Wain lam yatawada, yuusanba xataa weysiisanine, wain lam yatawada, yuusanba xataa weysiisanine, waa yeeli karaa saas, isagoo xataa weysiisan ayuu ciddiyaha jaran karaa, madax xiiran karaa. Wabili qaala xaddathana Cabdulcala bni Xamaad Ashaybaani, Cabdilcala bni Xamaad qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc anhu qaala xadathana Saciid huwa bn Abi Caruba can Qataada ana Anas bna Malik radi allahu canhu xadathahum ana nabiy allahi sal allah alay slm kaana yaduufu calaa nisaa'ih, xaaskiisa iyo wareegayay, calaa nisaa'ihi fi leylati alwaaxidati walahu yowmaidin tiscu niswa. Waa riwaayada uu ku sheegay haddaan soo marnay xadiidka min riwaayati Hishaam addastuwaa'i, waatuu ku ishaaray waqaala Saciidun, waatuu kula waatan xadiidku ishaarayay Saciid meeshuu ku yidhi waatan. Marka waqaala Saciidun iyadoo mucallaqo ku siiyey, iyadoo mawsuula waa kan oo yidhi tiscu niswatin walahu yowmaidin tiscu niswatin. Maxaa ka dhalanaya? Nabigu inuu socsocdo markuu isagoo janaabo qaba inuu socsocdo oo meeshuu rabo uu marayo, xaaskiisiiba ilaa waa aadey. Wabili qaala xadaثana Cayaash Alruqaam, Cayaash ibn Waliid Alruqaam ninka ah weeyaan, annahu qaala xadaثana Cabdulaclى, labaduna waa basriyiin, annahu qaala xadaثana Xumayd huwa طawiil can Bakrin can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal laqiyanii rasul lah sal allah alay waslm wa ana junubun, anoo janaabo ayaa nabigu la kulmay, faakhada biyadii, gacanteedu qabtay, famashaytu macahu, waa la socday, xataa qacada, ilaa uu meel fadhiisto, fansalaltu, markaasaan siibtay, waan siibtay. Faataytu, waan imid, alraxla, gurigii baa imid, fakhtasaltu, waa qubaysay, uma ji'tu, waan imid, wahuwa qaacid, isagoo fadhiya ayaanu imid. Faqaala ayna kunta ya abaa Hirin? Waa tarkhiimkii. Faqultu la, waxaan ku idhi faqaala wuxuu yidhi subxaana allahi ya abaa Hirin, ina almu'mina laa yanjus, mu'minku yani waxa weeyaan ma najaasoobo oo suuqa yani inuu ama maro ama gacantiisa la taabto, ilaa wuxuu diidaya nabigu inuu taabto, wuxuu aaminsanaa inuu najaaso yahay oo dhididkiisa iyo nabigaa u diiday. Marka ma jirta buu yidhi, qofka mu'minka ma najaasoobo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.